Dhagax dhiggan ayaa duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin waxa uu saaka ku macneeyey dib u dhiskan ballaadhan ee ay ku sameynayaan dhismayaasha 18-ka ilaa 21-ka sannadood dayaca badan uu ka muuqday ee ay dowladda hoose leedahay inay tahay soo celinta bilicda magaalada, maadaama ay dhowaanta uun ay bilaabeen in waddooyinka waaweyn ee magaalada Berbera dhex mara dib u dhis ballaadhan lagu sameeyo. Waxaanu shacabkana dhankooda ugu baaqay inay sidaasi lamida sameeyaan, dhismayaashoodana dib u casriyeeyaan.
Farxad weyn noo ah maanta sanadka 2015-ka waan u qaadanay bilicda magaalada, kor u qaadista iyo labalaabka bilicda magaalada.
Qaran Construction.
Halkaan joognaa waxa weeyaan waa lambar 3-gii magaalada. Waddada roogga ah baa soo gaari doonta sida qorshaha iyagu yahay, maadaama wadda rooga la dhigayo magaalada lagu dhammaynayo inteeda badan. Waxaanu wixii dowladda xaggeeda ka soo jeeday waa inay bilicda hagaajisaa. Markaa maadaama guryahan ugu dambeysay isticmaal 20 sano ka hor ama 18 sano ka hor ay ugu dambeysay sidaanay yihiin, waa in dib loo dumiyaa, dib loo dhisaa, dib loo hagaajiyaa si ay meheradihii iyo magaaladii ay dib ugu noqoto, ay tacmiirtii dib ugu bilaabanto. Markaa muwaadiniinta reer Berbera ee degmada Berbera waxaan u sheegaynaa in qof kastoo muwaadin usii diyaargaroobo waddadaa quruxda badan leh ee soconaysa ee hareeraheeda bilicda wanaagsan loo samaynayo, inuu isaguna gurigiisana uu rinjiyeeyo, istambariyo, nuuradeeyo, intii awooddiisa wax ka qabto.
Barsaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali oo iyagu dhagax dhiggan duqa Berbera kala qayb qaatay ayaa dhinkooda tilmaamay in qorshaha 2015-ka ee dowladda hoose uu yahay soo celinta bilicda magaalada qaybaheeda kala duwan.
Waxaa farxadii ah runtii in maanta aan lafteedii joogno. Waa bilowgii mashaariicdii ayaantii dhaweyto madaxweynuhu uu dhagax dhigaya faraha badnaa. Waa mashruucii labaad ee ku talagalka 15-ka ee ay fuliyaan golaha deegaanka degmadu dowladda hoose.
Maanta halkan waxa uu guddoomiyaha gobolka Saaxil uu dhagax dhigay dibudhiska ballaadhan ee lagu samaynayo guryihii hantidii ay degmadu lahayd ee dowladda hoose ay dhistay, guryahaasoo ay ugu tala gashay horraantii bartamihii 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii inay noqoto goob ganacsi.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.